Dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa si wada jira u horumarinaya nooc cusub oo gantaala oo difaaca cirka ah. Labadani waddan oo xubna ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa waxay ku heshiiyeen in gantaalaha cusub ee ay samaynayaan, marka laga yimaado kuwa dhulka laga ganayo, ay soo saaray kuwa ay xambaari karaan diyaaradaha jiilka shanaad iyo weliba kuwa jiilka lixaad ee hadda la hindisay samayntooda. Gantaaladani cusub oo la qorsheeyay inay si fudud ula howlgalaan tiknolojiyadda labada wadan ee Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa si fudud u duqayn karaya bartilmaameedyada la shiishayo, waxaana xambaari kara diyaaradaha Typhoon iyo Rafale ee ay soo saaraan wadamadani. Faransiiska iyo Ingiriisku waxay ka mid yihiin dalalka reer Yurub ee cabsida weyn ka qaba weerar kaga yimaada Ruushka oo haysta nooc gantaaloo casriya, gaar ahaana kuwa hypersonic-ga. Waxaana wadamadani oo aan isku hallayn karaynin isbahaysiga ay la leeyihiin Maraykanka mustaqbalka ay bilaabeen in iskooda ay isku hubeeyaan. Gantaalaha ay wada samaysanayaan Ingiriiska iyo Faransiiska ayaan la shaacin wakhtiga lasoo saarayo iyo qiimaha ku baxaya toona.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.